Waxaa si isdaba jooga u sii socda xuska iyo dabaaldegga munaasabadda 18-ka May. Degmooyinka waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa muujiyey shucuurtooda wadaniyadeed, iyagoo dhigaya isu soo baxyo waaweyn oo lagu dabaaldegayo xuska 18-ka May. Degmada Dhoqoshay oo ka mid ah degmooyinka gobolka Togdheer ayaa ka mid ah deegaanada sida weyn looga xusay xuska 18-ka May. Dad ku labisan calanka ka kooban saddexda midab ee Jamhuuriyadda Somaliland, wejiyadoodana laga dheehanayo shucuurta wadaneedeed, ayaa socod ku maray jidadka degmadaasi. Intaasi kadibna waxaa bulshada ku dhaqan degmada Dhoqoshay la hadlay mas-uuliyiinta degmada Dhoqoshay iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolada Saaxil iyo Togdheer.
Waxaynu u taagannahay maanta innakoo reer Dhoqoshay ah soo dhowayntii ama noolayntii ama muujintii 27 guuradii aynu qaadannay markaa haddii Alla ka dhigayo gooniisutaagga Somaliland.
27 guuradii ka soo wareegtay gooniisutaaggii Somaliland 1991-kii, markaynu la soo noqonnay xornimadeenna, ayaynu maanta waxaynu ka joognaa 27 sannadood. Taas baa dabaaldegga dalkeenna oo dhan ka socdaa, innaguna taasumaynu ka mid nahay.
Hal qodob uun baan anigu xusayaa maanta. Waxa weeye markii 1991-kii la goynayey, waxaan ahaa mujaahidiintii goobjoogga u ahayd subaxaas. Ilaahay baa mahadle maanta waynu nabadgeliyo caam aynu ku nool lahayna, waynu 27 sannadood qaan gaadhnayna. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaah bayna ictiraafay.
Maanta waxaan u malaynayaa dee laysu sheegi maayo, wuxuu idhi nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayee. Waxa weeyaan xuskii gooni isutaagga Somaliland waa muqadis la yaqaano, taariikhdiisu ay guun tahay, 27 sannadood iyo in ka sii badan ay ku sugan tahay. Markaa waxa weeyaan maanta xafladdeennan hoggaankeeda u aabbada ah ee aasaaskeeda ahi waxa weeyaan waa gooni isutaagga xuskiisa.
Maalintii aynu ka xorownay, waa maalintii aynu ka xorownay dowladdii keliya taliska ahayd uu hogaamiyaha ka ahaa rajiimkii Maxamed Siyaad Barre. Waa maalintii aynu calankeenna taagnay, waa maalintii aynu cududdeenna muujinnay. Maanta waxaynu ka joognaa 27 sano. 27-kaa sano waxaynu ku sugnayn guul iyo farxad. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Somaliland maanta waxa weeyaan waxay ka kooban tahay gobollo badan, 13 gobol bay ka kooban tahay. Maanta cidna looga biqi maayo, cidna baryi mayno. Maanta awood baanu leenahay, mid military baanu leenahay, mid dhaqaalaanu leenahay, mid istaraatiijiyadeed baanu leenahay. Cidna waxba iskaga tirin mayna. Cid kastoona soo faragelisa waxaanu ka qabsan doonaa.
Maanta waxa weeyaan 27 guradii 18-ka Mey. Waxaan ka mid ahay aniga laftigaygu dadka Somaliland waxa weeyaan ku barbaaray iyo inta tan ku leekaaday, Ilaahay mahaddii xilkana ka haya. Maanta way ka duwan tahay shucuurtu sidii hore, waxay kaga duwan tahay qarankeenii waa lagu soo duulay. Maanta waxaa loo baahan yahay oo reer Dhoqoshay kow ka ahaayeen sidii ay waxa weeyaan isu garab taageen SNM-ta baa maantana loo baahan yahay inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reer
Dhoqoshay waxay ka mid ahayd degmooyinkii beeska u ahaa halgankii markii xornimadan aynu maanta xusayno loo halgamayey ama loo dagaalamayey, dhulkii ay ku baxsadeen maatida iyo maxasta dadkii ka soo barakacay ee rajiimkii Siyaad Barre uu ka soo eriyey gobollada, halkii ay ku baxsadeen ayay ka mid tahay oo ay ku suntan tahay degmada Dhoqoshay. Taariikh baal dahaba, taariikhdana waxay kaga taallaa baal dahaba inay tahay beeskii ama rukunadii halganka iyo halkii uu 8-da jeer isku dayey inuu soo galo Cabdicasiis Cali Barre iyo rajiimkii ciidankiisa.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tiriike, Kalsan TV, Burco.